Arrintaasi waa arrinta xashka oo ilaa imaka meel ay taagan tahay aan la garanayn. Arrimaha ka mamnuuca in la siyaasadeeyo iyo in laydhaa dhaqaalo laga dayo oo anigaan ku jirin diyaaradahaygii ama kooxi dad iigu jirin maaha. Waa arrintii Ilaahay inoo abuurtay ee ifkan aynu ku joogno ee fardiga inagu ah, shuruudaha shantaa inaguma ee Islaamka ku taagan yahay. Arrintaa xashkii imaka way taagan tahay. Haddii la siyaasadeeyo diinta, cibaadooyinka iyo arrimaha haddii la siyaasadeeyo, waa arrin tiiraanyo xun, waa arrin cidhib xun, cidhib xun bay reebaysaa. Arrimahaasi arrimo laga heshiiyo ama wada hadalla laga galo ma aha. Kaadii ul dheer baa layskaga duwaa. Arrimaha cibaadadu waxa weeye qaylo dheer iyo qaylo gaabanba waan ku hadlayaa maanta. Arrimaha wiigan waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heer kasta ay taagan yihiin waxaan uga digayaa arrimaha inaanay inaga noqon. Waxeenna kaloo dhammiba way dhammaanaysaa. Arrimaha cibaadadu hadday inaga gasho siyaasad waa cidhib xun, cidhib xun. Ilaahay ha inaga hayo dhammaanteenna, Allah inaga aqbalo. Intii niyeysay xashka goob kastay joogtaba habaarkoodu wuu kacayaa. Arrimaha xashka waa in laga dambeeyaa, arrimaha diinta waa in laga dambeeyaa. Soomaali baryaha jahwareerka ku dhacay yay inaga raacin arrinta diintu. Dhammaan saasaan idinku hambalyaynayaa. Waxaan dhawaaqaa iyo aan u dirayaa Madaxweyne Farmaajo inuu arrintaa jawaab degdega ummadda ka siiyo oo qaska Sacuudiga iyo Soomaaliya ay siinayso inaanay dee ahayn arrin suurtagala oo wada hadallana ay noo socdaan. Xashkii iyo diintiina in la siyaasadeeyo mid suurto geli karta maaha. Arrintaa waxaan leeyahay faraha ha looga qaado duyuuradihii qaadi jiray sidii dadku ku xashi jiray. Waa imaka way taagan tahay, hormadii la horayey baa taagan. Arrintaa dib loo sii eegan kari maayo. Arrin dhaqaale laga dayo ama wax laga dayana maaha. Arrintaa waxaan filayaa inuu caafimaad qabo dhambaalkaygaasi, caafimaad qabna inuu idinku soo gaadhi doono, saasaan rajaynayaa. Aad haddii iyaga ay wax ku taagan yihiin, sida aan ula hadlayo madaxweynaha Soomaaliya ayaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina fariin farila iyo wasiirka. Laakiin dee Soomaaliya dayntii lagu wada lahaa, dee waa kaalmadii loo soo dirayey, caalamka u soo dirayey waa midaysan. Waxay ila tahay wixii caalamka innaga gudaheenna dee taagan mooyaa, wixii dabaddu inuu sideedii kale yahay. Halkuu dhambaalku ka taagan yahay imanka dhiiladu waa anigaa la hadlay, waa madaxweynaha Soomaaliya inuu sidii dadkii u qaadayey ee diyaaradihii hore ee Jubba iyo Daalo iyo diyaaradaha hore iyo siday hawshu hayd in loo daayo. Wax imanka la soo dhex geliyaa oon sannado hore laga soo fikirin dee imanka ma soconayso, oo waxay ku keentay barag shar iyo habsan bay ku keentay. Arrintan ka hadlaya aniga ma siyaasadaysna, waa arrin cibaado. Imanka dadkii way taagan yihiin, diyaaradihiina ma hayaan, fiisooyinkii ma hayaan, meel ay ku hagaagaan iyo habqureeg ayaa jira. Qolooyinkana way wadaan shaqadii, laakiin waxaan leeyahay dhambaalkaa arrinta diintu lama mid ahaa arrimaha kale. Arrinta diintu waa arrin aan hadhin oo cidhibgooye ah, yaan la gelin arrintaa cidhibgooyada.